Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaa la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo si toosa u bilaabay soo bandhigidda neefsiiye uu isagu sameeyey. Koroonuhu waa xeel siyaasadeed nin cudurka korona kaftan moodaya uu kow ka siiyey. Sheeko waana u noqonaysa dad badan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Turkiga oo ka hadlay sida uu u arko qorshaha Abiy Axmed ee wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka iskiis dal isugu magacaabay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo hal arrin ka dalbaday Ruushka. Saraakiil Maraykan ah oo shaaciyey in Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Hantiile Jack Ma oo qaybtii saddexaad ee qalab caafimaad ah ugu deeqay Afrika. Shaqo joojin lagu sameeyey mas-uuliyiin jabiyey amar looga hortegayay cudurka korona. Galmudug oo xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee korona ah. Iyo isla korona oo khilaaf cusub ka dhex abuuray labada maamul ee Hirshabeelle iyo Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaada, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee Turkiga ayaa soo bandhigay ilaa 100 mashiin oo ah nuuca neefsiiyaha ah oo iyagu ay sameeyeen. Mustafa Frank ayaa sheegay in 100 injineer oo ka kala socda shirkadaha tiknolojiyadda ee Baykar, Aselsan iyo weliba Tai ay ka shaqaynayeen soo saarista agabkan oo weliba waafaqsan halbeegga caalamiga ah. Dhowr shirkadood oo dhanka caafimaadka ka shaqeeya ayaa diiradda saarayey sidii loo soo saari lahaa agabkan oo xilligan muhiim u ah Turkiga iyo caalamka intaba, maadaama dagaal lagula jiro cudurka corona. Biosis ayaa bil ka hor soo saartay sambalkii koowaad kadib cilmi baaris 5 sannadood qaadatay. Haatan waxaa durbo bilaabatay soo saarista meshinkan oo lagu sameynaya Arçelik oo ah warshad ku taalla dalka Turkiga. Geesta kaleetana, nin 60 jir ah oo ku dhaqan gobolka Ohio oo diidanaa handaraabka cudurka korona oo xitaa uu ku tilmaamay dheel siyaasadeed ayaa u dhintay cudurka korona qudhiisa. Ninkan oo Twitterka ku sheegay in aan barasaabka gobolka uusan xaq u lahayn inuu xiro ganacsiyada ayaa saxaafaddu maanta aad u hadal haysa. John McDaniel oo ku nool Marion County ayaa cudurkaasi laga helay dabayaaqadii Maarso. Wuxuu haatan ku dhintay isbitaalka Riverside Methodist Hospital ee magaalada Columbus. Ka hor intaanu cudurkani haleelin, wuxuu McDaniel soo qoray war uu ku maagayey barasaabka Mike DeWine oo soo rogay amar ah in guryaha la joogo. "Haddii waxa aan maqlayaa ay run tahay oo DeWine amray in la xiro maqaayadaha iyo weliba baararka, waxaan leeyahay bullshit," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Maarso 15-keedii. Fariin kale oo uu Facebook soo dhigay ayuu kaga daray oo waxa uu yidhi: "Ma jira qof ku dhaca inuu sheego in cudurka korona uu yahay xeelad siyaasadeed? Hallay saxo," ayuu yidhi, balse hadda waxaa saxay cudurkii uu yaraysanayey oo dib uma qaldami doono. Geesta kaleetana, dowladda Turkiga ayaa markii u horraysay ka hadashay dadaalada lagu rabo in dib loogu furo wadahadallada muddada badani hakadka ku jira ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankii ay dhowaan Addis Ababa ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu garwadeyn ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoona lahaa qorshaha kulankaasi. Safiirka ayaa kulankaasi ku tilmaamay horumar muhiim ah oo laga gaaray wadahadallada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya, midaasi oo dhalinaysa isu soo dhowaansho labada dhinac ah, gaar ahaana madaxda. Mehmet Yilmaz ayaa sidoo kale bogaadiyey raaligelintii uu reer Somaliland siiyey madaxweynaha qaranka, taasoo ku aadaneed xasuuqii dowladdii kacaanka ay ka geysatay deegaanada maamulkaasi. Yilmaz ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Turkigu ay Somaliland u aragto mid la safan dowladda federaalka, balse ay dhexdhexaad ka tahay wadahadallada labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqayn doonto isku soo dhowaanshaha. Safiirka ayaa waxa kale uu soo dhoweeyey cid kasta oo dabada ka riixaysa furitaanka wadahadalladaasi iyo weliba dadaalada dib loogu furayo, midaasi oo ay qayb ka tahay qorshayaasha Abiy Axmed uu ka leeyahay wadahadalladaasi. Wuxuuna intaasi ku daray: "Keliya waxay u baahan tahay in laysku dubrido oo la dhammaystiro, waayo wadahadalka maamulka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Waxaana mar walba leenahay dadka walaalaha ah in ay isku soo dhowaadaan. Waxaan rabaa in aan mar kale ku celiyo in doorkaygu yahay dhexdhexaadin."
Sidaasi darteed, annagu keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta. Taas annagu ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annagana hagaan. Dabcan, annagu talooyin iyo soo jeedinba waannu ku lahaan karnaa, ayuu yidhi danjiraha Turkiga u jooga magaalada Muqdisho. Dadaalada lagu rabo in ay dib u furmaan wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe sii kordhayey, iyadoo oo soo ifbaxaysa qorshayaal uu Abiy Axmed dabada ka riixayo si ay u furmaan wadahadalladaasi. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadal qadka taleefanka ah uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay Ruushka ka dalbatay in ay gacan ka siisa la dagaalanka cudurka safmareenka ah ee corona. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu Sergey Lavrov kala hadlay xoojinta xidhiirka labada dal iyo weliba adkaynta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. "Waxaan wadahadal muhiim ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, His Excellency Sergey Lavrov. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xidhiirka diblomaasiyeed iyo iskaashi ku aadan dadaalada lagu xakameynaya cudurka corona," ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil dowladeed ayaa sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qaliin looga sameeyey wadnaha. Telefishinka CNN ayaa sargaal sare oo Maraykan ah oo arrintani xog ogaal u ah ka soo xigtay in Washington ay isha ku hayso xog sirdoon oo sheegaysa in xaaladda Kim Jong Un ay liidato. Warbaahinta Bloomberg ayaa iyana ka soo xigatay sargaal aan la magacaabin in xaaladda Kim Jong Un ay ka dartay markii qaliinka lagu sameeyey. Kim ayaa la sheegay in uu sheegay dabaaldegga sanad guurada dhalashada oo ku beegneed 15-ka Abril, taasoo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxaa kulan dowladeed lagu arkay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sargaal kale oo la hadlay CNN ayaa sheegay in ay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim, balse ay adag tahay in la qiimeeyo heerka ay la eg tahay. Wargeyska online-ka ah oo lagu magacaabo Daily NK oo fadhigiisu yahay Kuuriyada Koonfureed ayna leeyihiin mucaaradka Pyongyang ayaa wariyey in Kim lagu sameeyey qaliin wadnaha 12-kii Abril. Kim ayaa qaliinka wadnaha lagu sameeyey sababo la xidhiira sigaar cabis xaddaaf ah, cayil iyo weliba shaqada oo ka tanbadatay, sida uu wariyey wargeyska Daily NK, kaasoo intaasi ku daray in lagu daaweynaya filo ku taalla magaalada Hyangsan. Kadib markii la sheegay in xaaladiisa ay horumar samaysay ayaa inta badan shaqaalaha caafimaadka ee daweeyey ay ku soo laabteen Pyongyang 19-kii Abril. CNN ayaa intaasi ku dartay in warbixinada Daily NK aan si madax bannaani loo xaqiijin karin. Geesta kaleetana, ganacsadaha u dhashay dalka Shiinaha ee caanka ah ee lagu magacaabo Jack Ma ayaa ku dhawaaqay in qaybtii saddexaad ee deeq qalab caafimaad ah oo looga hortegaya cudurka korona uu siinayo dalalka qaaradda Afrika. Qoraal uu soo diray ganacsadahani oo ah aasaasaha shirkadda weyn ee Alibaba ayaa ku sheegay in si wada jir ah looga guulaysan doono cudurka corona. Qaybtan cusub oo si deg deg ah loo gaarsiin doono Midowda Afrika ayaa ka kooban 4.6 milyan oo gafuur xir ah, 500,000 oo qalabka baaritaanka lagu qaado ah, 300 oo miishanada neefsiiyaasha ah, 200,000 oo dharka isku joogga ee dhakhaatiirtu xirtaan ah, 2,000 oo qalabka heerkulka lagu cabbiro ah, 100 iskan oo kulka dadka lagu ogaado ah iyo weliba 500,000 oo gacmogashi ah ayaa lagu wareejin doonaa Midowda Afrika iyo weliba hay-adaha raacsan Africa CDC. Qaybtii labaad ee ganacsadahani maalqabeenka ah oo 54 dal ee Afrika hore loo gaarsiiyey ayaa waxaa ku jiray 500 oo miishanada neefsiiyaasha ah iyo weliba 1 milyan oo qalabka baaritaanka lagu sameeyo ah. Geesta kaleetana, Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ka tirsan maamulkiisa iyo weliba guddoomiye maxkamadeed oo jebiyey amarka xayiraadda looga hortegaya faafitaanka cudurka corona. Wareegto ka soo baxday Waare ayaa shaqada looga joojiyey wasiira dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulle Nuur. Xubnahan shaqada laga joojiyey ayaa lagu eedeeyey in ay jabiyeen amarkii horay u soo baxay, ayna fureen goob ay bulshadu isugu timaado xilli horey maamulku u mamnuucay in ay bulshadu isu timaado. Geesta kaleetana, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Catoosh ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka halista badan ee korona laga helay deegaanada maamulkaasi. Wasiiradda ayaa sheegtay in qofka laga helay xanuunkani haatan lagu haya isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale, Naciime Maxamed Catoosh ayaa carabka ku dhufatay in ay jiraan dad kale oo looga shakisanaa in cudurkaasi ay qabaan, kuwaasoo ay shaacisay in ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba Caabudwaaq oo hoostaga maamulkooda. Wasiir Naciima ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ka maamul ahaan ay diyaariyeen isbitaal haddii ay xaalada soo baxaana lagu daaweyn doono. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqday dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Galmudug in ay muujiyaan taxadar, islamarkaana ay qaataan talooyinka caafimaadka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu marba marka ka dambeysa cudurka korona uu ku sii baahaya gudaha dalka, kaasoo kiisaskii ugu badnaa laga helay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ayaa ilaa iyo hadda shaacisay kiisas gaaraya ilaa 237 kiis, iyadoo dhimashaduna ay marayso 8 ruux. Ugu dambeynna, waxaa haatan soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada maamul ee Hirshabeelle iyo Puntland, kaasoo ka dhashay xakameynta cudurka faafa ee korona ee dhowaan ka dilaacay Soomaaliya. Khilaafka ayaa yimid kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu faray ganacsatada deegaanada maamulkiisa in aysan raashin u iibgeyn karin deegaanada kale sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Deni ayaa arrintan oo saameyn ku yeelatay reer Hiiraan ku sheegay mid lagu xakameynaya cudurka korona oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle Cali Jeete Cismaan oo ka jawaabay arrintani ayaa shaaciyey in wax laga xumaada ay tahay hadalka ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in ganacsatada maamulkaas iyo kuwa gobollada dhexe uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo aad u xoog badan. Sidoo kale, Jeete oo warbaahinta ugu warramayay magaalada Beledweyne ayaa raaligelin ka dalbaday Siciid Deni, wuxuuna wacad ku maray haddii uu bixin waayo in ay qaadi doonaan tallaabo ka daran midda ay qaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay haddii ay sii socoto arrintani in ay kor u qaadi doonaan ka maamul ahaan lacagaha canshuuraha ee xoolaha iyo weliba qudaarta laga qaado gobolka Hiiraan ee la geeya deegaanada maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Ganacsatada waxaan u ballanqaadaynaa in aynu canshuur dhaaf u samayna badeecadaha ay ka keensadaan Puntland. Taa beddelkeeda, waxaan kordhinaynaa canshuurta xoolaha iyo weliba qudaarta laga qaado gobolka Hiiraan, ayuu mar kale yidhi Jayte. Khilaafkan ayaa durba saameyn ku yeeshay xiriirka ganacsiga Hirshabeelle iyo Puntland, iyadoona dhibaatada ugu daranay ay wajahayaan ganacsatada labada dhinac. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaynu inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.